Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaasina lagu maamuusayey laguna sagootiyeyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dugsiga hoose ee Aljamaal Primary School ee ku yaala xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ugu qabtay xaflad isla barxadda uu dugsigaasi ku yaalo. Xafladaasina waxaa kasoo qayb galay maamulaha dugsigaasi, macalimiin, arday, maamulaha dugsiga sare ee Aljamaal, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada dalladda Alhuda, guddoomiyaha fulinta hay-adda Alhuda, hay-addaasi oo maamusho dugsiyo waxbarasho oo ku yaala magaalada Hargeysa oo dugsigani Aljamaalna uu ka yahay qayb, waalidiin iyo badiya haldoorka xaafadaasi Sheekh Nuur, dhalinyaro, waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey xafladani sagootinta ee loo qabtay ardaydan kaalmaha hore ka galay dugsiga, ardaydani kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga iyo dadaalkii ay muujiyeen, maamulaha dugsiga Jaamac Ismaaciil Jaamac.
Oo ah maamuuska ardaydii baxday iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub 2019 2020 ee ardayda dugsiga dhigata. Mar labaadka waxaan jecelahay inuu mahad celiyo maamulka sare ee hay-adda Alhuda. Dugsiga hoose ee Aljamaal waqtigii la aasaasay muu fogeyn, 2012-kii bay ahayd sida saxda ee ardaydu dhigata markii loo furay. Iminka heerar kala duduwan buu soo maray. Hadda waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii afaraad ee fasalada sideedaad. Sanadkii hore waynu ogeynun, waxaynu sharafnay markii lagu dhawaaqay kaalmaha ugu sarreeyay Somaliland inay laba arday ku lahayn. Sanadkana saas oo kale waxaynu xusaynaa ardaydii ugu sarreysay, iyadoo haddii lagu dhawaaqi lahaa aynan ka maqnaaneen. Xilliyada kale ee xigana waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu sidaa iyo si kasii sarreysa. Dugsiga hoose Aljamaal wuxuu u shaqeeyaa sida dugsiyada dhiggiisa ah. Labada gelin baa la dhigtaa. Gelinka hore waxaa dhigta wiilasha, waa KG-ga ilaa sideedaadka. Gelinka dambena waxaa dhigta hablahaas oo kale, iyaguna saasi lamid ah. Ardayda dhigataa tiradoodu waxay ku dhowdahay iminka amba ay kor u dhaafaysaa 800 arday. Macallimiinta joogta iyo ardayduba waxay ku suntan yihiin suntanta sumadda akhlaaqda iyo wanaaggu ka dheehan yahay. Dugsiga hoose ee Aljamaal wuxuu la tartamayaa cid kasta oo tartan diyaar u ah. Waxaanu ugula tartamayaa kalsooni oo isku qabo. Inta baxday iyo inta joogta labaduba waanu ku kalsoonnahay. Meel kasta oo ay tagaanna waa laga soo mahadiyey.
Sidoo kalena iyagna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay, isla markaasina soo dhoweeyey dadaalkaasi ay ka muujiyeen imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, maamulaha dugsiga sare Aljamaal Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada dalladda Alhuda Ciise Yuusuf Maxamuud iyo guddoomiyaha fulinta ee hay-adda Alhuda Cabdinaasir Iid Maxamed.
Inta aynu joognay iyo munaasabadda, waxaan si gaara runtii ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda dugsiga imtixaanada kala duwan, kuwa naqliga iyo kuwa shahaadigaaba ka baxay. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynayaa dafcadda iminka garabkeenna fadhida ee fasalada sideedaad dhammaysatay, hablayeynamaba, oo runtii aad iyo aad saa maamuluhu inoo sheegay midhihii ay ka goosteen waxbarashadii la baray aad iyo aad markaa looga mahadiyey, oo kaalmo fiican ka galay imtixaankii wasaaradda waxbarashadu runtii ay ka qaaday. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Inaynu maamuusno oo aynu karaamayno ayaynu isugu wada nimi oo aynu u xafladayno ardayda muddada dheer wax soo baranayay ee maantana dugsigii hoose dhexe dhammaystiray ee haddana u diyaar garoobaya siday u bilaabi lahaayeen dugsigii sare.
Imtixaanaadka shahaadiga ah waxaa la sheegi jiray 10-ka arday ee waddanka oo dhan u sarreeya. Waxaynu ka warqabnaa sanadkii hore in dugsiyada hoose dhexe imtixaanaadkii shahaadiga ee la yeedhiyey dugsigan Aljamaal laba arday ay ku jireen 10-kaa ugu sarreeyey. Maanta oo la joojiyey in 10-kaa gaarka ah la sheego, wasaaradda tacliintuna ay ballan qaaday.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mid ka mida oo ku hadlayay afka waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda wax ka barta dugsigaasi Aljamaal oo iyagna halkaasi kusoo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsigaasi Aljamaal.
Haba ahaatee hablu waa wada inantayda halkaa jooga. Marka wuxuu yidhi: inantii Hargeysiyo dooxeerar ku dhalatay, hadalkii Ilaahiye lagu habay, Qur-aankii higaad lagu anqariyay, inantii hadhuudhkii halab caanahaygii lagu alooshay, reede asluubtii habboonayd, hiddii awowii asluubtii habboonayd lagu soo hadaaqshay, hooyadadu sheegtaay hanaqaadideedii.
فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Salaan qalbiyo saafiya oo idinku sanbanaani soo bogaadinayaan, annaga oo naxariista Alle idiin rajaynaynana, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, hadyado, dahab iyo lacago. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.